Sakaraadaa noqdaa, waxba ma cuno, afkaasuna cunto ma saaro. Maxay ahayd halkaas bogaan liiga dhigeen 95-ta ma laga dego ilaa 3da bilood, 4ta bilood aan cagaha la galo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee ku xiran janalkeena Quruxda Qoyska Two, waa walaashiin Maryan. Waxaan ku irahda gacmo furan iyo qalbi furan intaba kusoo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku irahday ha ka ilaabin shuruudaha oo subscribe saar insha Allah. Soona dhawow, walaalo ku jecel kusoo dhawow. Haddii aad kamid tahay daawadayaasheena qiimaha badanne, dee waxaan ku barnaamijka videoga like saar. Jazaak Allah khayr aan ku leeyahay. Intaas kadib, maanta waxaan usoo fadhiyaa yaa oo aan kaamirada horteeda usoo fariisto oon kaamirada u shitay in aan la wadaago hambalyo aan kasoo daahaan dhihi karaa laigu talagalay ee ahayd, yacni inaan kasoo hadlo mar hore, aan yacni usoo duubo walaashay qaali ah Amiiro Qurux. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyanimada marka hore waxaan kuleeyahay Amiiro, kusoo dhawow. Waxaan ku dhahay roog casan kuu fidinaynaa insha Allah haddii aan nahay hooyooyinka. Hooyanimada kusoo dhawow. Marka ugu hore stepka ugu hora bilowday, waxaan ku dhahay maxaa kuu dhow? Ma hoolaa kuu dhow? Hool maa kuu dhow? Xalay miyaa, shalay miyaa aan videogeeda fiirsanaya, waxay tiri foosha iyo xanuunkii waxaasay ka hadlaysa, moogtahay. Waxay dhahday waxaa waaye dhahday dhalow sokor, waxay dhahday shaah sokorta laga buuxiye lee waay dhahday dhalow waa shaah sokorta laga buuxiye ma oo waxay dhahday gabdhaha ma ka nixina. Horta inaadan gabdhaha ka nixina way qurux badan tahay, maasha Allah, aaday u fiican tahay, laakiin ugu soo orod maaha meesha. Waxaan ku dhahay meesha wax yaalo ugu soo orod maa. Horta alxamdu alshukru, waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa inuu Ilaahay afar indhood oo nabad ah oo caafimaad qabo oo qurux badan inuu Ilaahay idinka dhigay, adiga iyo beebiga yar oo micnaha adduunka usoo biiray. Waxaan leenahay habrir macaan, kusoo dhawow dunidan quruxda badan lagaa jecel yahay, lagaa wada jecel yahay. Kusoo dhawow, caafimaad ku gaar, waayahaagana caafimaad ku qaado insha Allahu tacaala. Waxaa Ilaahay kaaga rajeyneynaa inuu Ilaahay kaa dhigo midkii anfaco waalidiintiisa, midka anfaco dalkiisa, midka anfaco diintiisa insha Allah. Ilaah subxaana watacaala ha kaaga dhigo Amiiro. Adigana Ilaah hooyo wanaagsan oo macaan badan ha kaa dhigan ku leeyahay. Hooyo iska noqo iyo igu soo orod ma aha. Mas-uula hadda koo waxaan ku dhahay wixii hore beenbeen, mas-uula noqod waa lay guursa, wow, wax ma ka jiraan. Hooyo markaa noqotid le koowey koow ku bilaabanaysaa, mas-uuliyad fara badan aa ku fuuleyso. Waxaan ku dhahay ilmo koriyow, waxaan ku dhahay dheeldheel ma ahan, hadda iyo koowey ku bilaabatay, ma fahante? Marka waxaan kuleeyahay adi naftirkaaga Ilaah hooyo wanaagsan oo ubadkeeda waxaan ku dhahay si fiican u barbaaraso Ilaahay kaa dhiga, maasha Allah tabaaraka Allah. Qofta la dhaho Adna, Adna waxaan ku leeyahay mabruuk xabiibti, because walaasha maasha Allah si qurux badan oo aan jeclaysanay ayaa run ahaantii gacan u siisay. Waana booska laga rabo walaaltinimada run ahaantii, maasha Allah tabaaraka Allah. Aa idin leeyahay il xun iyo cadow iyo xasad ba Ilaah idinka haayo. Walaaltinimada saasaa lagu yaqaana, sida quruxda badan oo aan ka wada helnay ee garabka kuu siisay. Hooyo matabay sidaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Inkastoo cidladu iyo hooyo marka macnaha aad ku ag dhalin hooyada ee tahay aada iyo aad wax u xanuun badan, laakiin dee maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ku daayo walaashaada quruxda badan Adno. Dee waxaan kura markaas videoga noo soo gaaranay, horta habeenkaas habeenka ka horreey Adna isla hadleynay, waxay dhahday maysan dhalin ahaantaasna foolku ma ayna haynin oo maleynaa, laakiin Ilaahay wuu ku fududay. Maalmihii habeen kadibna waxaa aragnay videoga uu soo dhacay oo Adna Amiira way dhashay oo janalka Adna Hena soo gelisay, maasha Allah tabaaraka Allah. Adna salaanteeda way kuusoo gudbisaa rajeynaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana ku leeyahay xabiibtii, umushii kacdoo kobsato, umushii isxambaarsatay Soomaali dhahdaay, laakiin tan anaa lasoo baxee, umushii kacdo oo kobsato Ilaahay ha kaa dhigo insha Allah. Waxaan ku irahda dee wiil iyo gabar wuxuu Ilaahay ku siiyey labadaba waxaa waaye waa loo baahan yahay. Adigaana dib nooga soo sheegi doono sidaan micnaha rajeynayn hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu daay, Ilaahay ha kuu barakeeyo, maasha Allah. Oo oolaada waxaan ku Ilaahay ha kuu badiyo leen dhihi karaa. Because hadda waxaa dhahda foola igu soo orod waa tiri, sokor shaax sas loogu walaaqo, sokor shax laga buuxiyo, dhin dhin laga dhiga waa tiri. Laakiin gabdhaha kale way iska ogyihiin. Hadda ka hor sheekaba sheeka ku imaada, hadda ka hor gabaraa sheekeysanayna moogta. Markaasa waxaan dhahay, waxay tiri waan dhalay. Markaan dhalaa waxay tiri Maryane walaalay foosha iiga warnay dhahday, iyo maxay aheeday uurka iyo iiga warnay dhahday. Ayadan markaas weli may guursan moogta. Markaasa waxaan dhahay Walaalay, fool igu soo orod ma aha iyo uur iyo ilmo iyo waxaasa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani waxaan kugula talinaa dhamago inaadan ku degdeginaan kugula talinaa dha mogta. Saa inta ii fiirsa, waxay dha yaa Marin sheekaa keentay macaanka iyo waxay tiraahday waxaas waxay tiri aa soo aragtay aa qarsane ma aho tiri, haddee xanuun badanta oo xuntay tiri, maxaa la iskaga deen waaya dhahda oo dumarka dhan ay uga carari waayena dhahday. Waxaa qarsanaysa saaxiib inaan kula soo arka la jirto. Al ultim marka dambeeta Ilaahay awlaadu siiyey, maasha Allah, way guursatay. Horta awlaada aad iyo aad wallahi waa intaanay haysan Ilaahi subxaana watacaala ha ku irsaaqo. Waa wax loo baahan yahay run ahaantii. Waxaa waayena farxadda guriga, waxaa waaye maasha Allah, waa indhaha nuurkooda waaye. Guriga haddaysan awlaad joogin, at least wax badan weyn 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 weynaa ka maqan. Laakiin waxaan ku rahda koriska iyo foosha iyo maxay aheeday dhalmada iyo walaca, intaas dhalmada iyo walaca iyo 9-ka bilood oo caloosha kusoo wada, waxaas dhan waa been. Laakiin korismada kow iyo kow xanuun ay kuu bilaabaneen. Laakiin hooyo adag oo karti leh oo ilmaheeda dhaqanka iyo diinta iyo waalidiinta iyo maxay ahayd xishmada iyo xishoodka barto inaa noqotaa fiican, ma fahanti? Inaa insha Allah saas noqotan waa rajeynaynaa. Dee waxaa haysataa tababaro, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ku daayey adna caddeey. Waxaan ku dhahay tababaro waxaa waayan ku dhahay yaa laga soo kici karin ba agteeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka gabadhii akhiirankii ilma Ilaahay siiyey, way guursatay, reeray noqotay. Maalinka dambe isku imaana, maogtahay? Haye qoftaan dhaa ka sheekeeyaan dhah beebigu hor inaan ku imaaday aheedaan dhaha koodhe, ilaa inta kale dhibba male, ilaa waa u barartay, waa guursatay, waa ugu talagashay in aad micnaha hooyo noqoto, mogtahay? Ka sheekeeyaan qof iga tagay tiri Maryane waxaa sheegaysa run waaye, ha xasuusina dha waagaas horta, ha xasuusina dha, waxbaa ii caddaa, been ma ahan, waxbaa u caddaa oo micnaha dee mustaqbal iyo wixii iska rabtay. Laakiin adduunyada Ilaahay waxaan ku rahaa walaca midka ee 9-ka bilood caloosha lagu soo wado, isagana walacaasa kasii daran. Horta waxba waxba waxa ka daran, maogtahay? Way isdaba socdaan. Waxaa waaye leen dheera bilaabanayo oo iska soconayo ilaa iyo ayeeye aga noqonaysa meelba. Waxaan ku step waa step, step, step waa step, step. Okay, step by step taas. Hadda adi waxaa soo gudubta hal step oo ah inaad guursatay, waxaa soo gudubtay laba step oo ah inaad walac noqotay, waxaa soo gudubtay saddex step oo ah inaa yacni beebiga Ilaah ogsiiyo xanuunka foosha iyo daa aragtay. Waxaa ku saaray stepki yacni inaad korsid, barbaarasid, maasha Allah ka dhigtid aa ku haray. Yaa ku ya isgaara qof ya isgaara ya howl kow iyo kow ma joogto. Marka waa iska arki doontaa meeshii maxay aheeday. Marka aniga walacay oo aan weliba cidlada ku walacay oo qofna uusan ila joogin oo aan baby yariisa, anoo baby yariisa haysto adi, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaan ku dhahay walaasha Adnahina iyo beebiyaasha ah habartu aheedo, maasha Allah, ku ag joogabo. Aniga odayga iga shaqo tagaayo, maxay aheeday, baby yariisa oo markaas aanan sanad gaarin aa ii joogto. Wareer caadi a maqli jirteen, wareer caadi ah, sakaraadaa noqdaa, waxba ma cuno, afkaasuna cunto ma saaro. Maxay ahayd halkaas bogaan liiga dhigeen 95-ta ma laga dego ilaa 3-da bilood, 4-ta bilood aan cagaha la galo. Markaasa waxaa dhacday, hadda ka horna idinkaga soo sheekeey rajeena. Markaasa waxaa dhacday anigoo subax odagu iga shaqo tagaa. Subax markuu odaga shaqo tago, weliba aroor hor uu shaqo tago, waxaa la rabaa qadadiisa inay diyaar sii noqoto. Markuu baxaya inuu wax cuno, cunug tiiristeeda adilaa wax kaa sugi, qof bini aadmi oo kale jikada u galaya ama wax u sameynahay ma jirto. Maxaa sameynaya markaas oo kale? Waxaan ku rahaa cuntada anoo saa sanka ooga haysto aan karinaa, qasabay ugu tahay because inaan kariyo waa waajib ugu tahay karnaa sanka, wallaahi anoo ka haystaan karnaa. Maasaa markaan kariyo cunto shiirkeeda lasoo matagaa, ma aragteen? Shiirkeedaas aan soo matagaa, iska badaa inaan cunay. Markaasaa waxaan ku wax iga imaanaya caloosheeda ku jiro, Ilaah oonkiis leeyahay, ilaa faleembooyin intii dhakhtarka ligeeyay, faleembooyin isoo suri 3-da bilood ugu hor midinkaa arkay, faleembooyin ilaa isoo suri mehe 3-da bilood ugu hor dad miihi. Markaasaa waxaan ku dhahay caloosheeda waxaa matagay intaan waayo baa waxaa noqdaayaan ku dhahay xumbo sideedaa caloosheeda ka yimaada, because waxba kuma jiro, waa faadi. 3-da bilood wixii ka dambeeya laakiin alxamdulilah waa soo yar kobsadaa. Marka adiga hadeertaan, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad micnaha inkastoo dee wadan horumarsan aad joogtid, yacni waa loo walac, waa lasii kala daran yahay, ma fahamtay? Marka step by step waaye. Stepka ugu hore waxaa waaye walacaas xanuunka ka bate Oo waalida ah aa soo mareysaa. Stepka labaad waxaa waaye, maxay aheede, adigoo dee foosha soo arka oo adigoo hadda aan la soo wadaagto, maasha Allah tabaaraka Allah. Stepka saddexaad oo ah dee inaa hooyo noqotid koris, waryaa fariiso, iga joog, hooyo kan iga celi, hooyo tana iga gardaran, ayadaasaan ii samaysay, kan ka jooga, kala qabta, jikada galaya, waxaan ku cunta oo yaa isgaaraan ku dhaqofihe. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay kuu badiyo kuwo badan oo barakeysan Ilaahay ku sii insha Allah, oo waxaan ku dhahay yaa ag sheekeyn doontid. Marka videogan waxaa ugu talagalay walaashay Amiir Qurux, maasha Allah tabaaraka Allah, beebiga yariiska quruxda badan intii iga shumi habartaa Maryan kusoo siisay, yani macdaas kusoo siisay. Insha Allah haddii aan maanta Malaysia joogi lahaane, waxaan ku idhaahday lagama sheekeyn lahayn agtaada sidai oga muuqato walaasha Adna ayaa anagana oga muuqan lahayn. Walaalo badan oo aan ogahay inay jecel yihiin, yacni ku jecel oo hawadaas dar Ilaahay iska jeclaaday, kaa jeclaaday oo aan kaa wada jecelnahnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed oo youtuberada ahna waxaan leeyahay shukran, jazaak Allah kheyr, sida isu jeceshihiin waa wax yacni lagu daydo. Marka maxaa la dhihi jiray, videoga inaan intaas kusii inaan kusii dheeray ma ana jecleen, laakiin dee way dhacday. Videogan video lamid intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa insha Allah saasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.